Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan ini wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman. Dalka Yaman waxaa ka dhaca qisooyinka ugu cabsida badan. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ayman. Wiilkaasi waxa uu ku noolaa gobolka la dhaho Xadral Mowd, waxaana uu kula noolaa aabbihiisii hooyadii. Qisadan marka isaga ayaa ka sheekeeyey, laakiin waxay ku dhacday aabbihiis oo la yidhaahdo Cali. Inkastay dadka ugu naanaysayeen, ama dee sida Carabtu ay dhahaan, haddii uu odaygu wiil dhalo, waxaa khasab ah, Carabta dhankeedana caado ka ah, in qofka loogu yeero wiilka uu dhalay magaciisa, in la dhaho aabbihii hebel weeye. Tusaale ahaan, haddaad dhashid wiil Maxamed la dhaho, Abuu Maxamed baa lagugu yeerayaa. Marka ninkan waxaa loogu yeerayey Abu Ayman. Qisadani waxay dhacday sagaashameeyadii. Qoyska Abu Ayman waxay lahaayeen beer dhammaystiran oo aad u weyn. Beerta khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa ka bixi jirtay. Waxaan ka bixi jirin ee khudaar ah wayba yaraayeenba. Beer dhul ilaa dhul ku fadhida ayay ahayd beertaa. Marka Abu Ayman oo keliya xataa iskama lahayn ee walaalihiis ayaa la wadaagay. Sidaa darteed beertaasi waxay lahayd waardiye ilaaliya, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah waardiyihii inuu iskaga cararayba sabab aan la garanayn. Xataa ma dhihin beerta sidaas ayaan uga cararay, waxaan ayaa igu dhacay, muunan sheegin. Beerta wuu iskaga tagay. Beertuna khasab waxay u baahneyd cid ilaalisa, haddii kale in dee waxyaalaha khudaarta ku yaalla tuuga intay timaado, intay khudaartay waxaasoo dhan xaabsato, gaari ku gurato, ayay waxay la aadayaan magaalooyinka waaweyn, ka soo iibsanayaan, lacagna ay ka faa'iidayaan. Marka dalka Yamanna beeraha ku yaalla waa caadi inay tuuga timaado oo dhacdo, waa wax jira haddaysan beertu aysan lahayn qof ilaaliyo, dee qori ku ilaaliyo habeenkii waardiyeeya. Abu Ayman markuu arkay beertiisii inuu ka tegay waardiyihii, waxa uu go'aansaday habeenka xiga isaga iyo wiilkiisa Ayman in ay halkaa waardiye ay ka galaan oo ay ilaaliyaan. Isagii wiilkiisa way isa soo raaceen, beerta ayay yimaadeen. Beerta marka guri yar ayaa ku dhex yaalla oo loogu talagalay qofka beerta ilaalinaya in uu seexdo. Guriga ayay ag fadhiisteen, kadibna casho ay ka soo qaateen gurigii Umu Ayman ay joogtay, dee Umu Ayman ay usoo samaysay, ay ku dhaheen haddii aan guriga ku cunno waxaa dhici karta intaan daahayno inay tuugadu ka faa'iidaysato beerta, marka beerta ayaan la tegaynaa. Cashadii marka si safaari ahaana ayay usoo qaateen, intay iyada dhanba soo xirxirteenba beerta ayay la yimaadeen. Wakhtigaa waxay bilaabeen cashada in ay furtaan oo cunaan. Cashadii markay sidaa u furteen, Ayman iyo Abuu Ayman waxay maqleen beerta dhexdeeda wax ka sarqamaya, shay aad u malayso inuu beerta ku dhex socdo. Waxay isdheheen waxaan beerta ka dhex sarqamaya malaha waa xayawaan, xayawaankuna halistiisuu leeyahay, dhirta ayuu baabi'inayaaba, wuu ka daran yahay tuugada. Waxay isdheheen xayawaankaa beerta soo galay waa daanyeer ama waa xayawaan kale, balka eriya. Marka ay sidaa u istaageen oo dhanka xayawaanka socodkiisa uu ka imaanaya jabaqda ay ka maqlayeen, ay isdheheen u dhaqaaqaba, dhirta dhexdooda waxaa kaga soo baxay ey baa kaga soo baxay. Eygaas midabkiisu waa bunni, tartiib ayuu u soo socdaa, wuxuuna u eegyahay ey daalan oo gaajaysan, harraadan, biyo iyo cunto u baahan. Ayman iyo Abuu Ayman eygii ayay ka naxeen. Abuu Ayman wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, ajar aan shaqaysanno, eygan cunto iyo biyo aan siino. Ayman baa yidhi, waayahay aabe. Madibad ayay soo qaadeen, biyo ayay ugu shubeen, eygii biyihii ayuu cabbay, cunto ayay siiyeen. Markay cuntadii ka dharjiyeen, eygii uu dhargay, dhinacooda ayuu fadhiistay isagoo iska leclecoodaya, ay u eg tahay dee in uu dhargay. Dhinacooda markuu fadhiistay, ayagoona qolkiiba iska galeen, waa ey bay dhaheen, maadaama cunto siina waxba inaga cuni maayo. Habeenkii way iska seexdeen. Subaxii markii lasoo gaaray, eygii meeshiiba ma joogaba. Beerta ayay egeegeen, beertu waa caadi, xaalkooda jawigu wuu degan yahay, cid wax ka qaadatay ma leh. Si darteed beerta qayb ka mid ah Abu Ayman walaalkii ayaa xoola ku ilaashada, arigu ku ilaashada. Marka beertu way weyn tahay, dhinac ari baa lagu ilaaliyaayo, dee ariga daaqsinkiisa baa ku yaalla, cawskiiyo wixii.
Dhinaca kalena khudaartii waxyaalihii la iibinayay ayaa ku yaala. Marka beertu waa dhul ilaa dhul bay ku fadhidaa, sidaan hore usoo sheegnay. Sidaa darteed maalinka Abu Ayman iyo Ayman way tageen, guriga ayay iska aadeen, way iska soo seexdeen, maadaama habeenkii xilli dambe ay seexdeen. Habeenkii labaad markay ahayd, Abu Ayman baa soo tegay, beertii buu yimi. Beertii markuu yimi, cashadiisa hore usoo qaatay. Cashadii markuu is yiri sidaa u kala furba, eygii baa xaggan kaga soo baxayba. Eygan waxaad u malaysaa inuu og yahayba Abu Ayman markuu cashaynaya, wuu kusoo tashanaya aad u malaynaysaa. Abu Ayman wuxuu is yiri eygan waa eyg maskiina, biyuu u shubay, cuntadii uu watay wax ka siiyey, eyga cuntadii ayuu cunay. Habeenka xigayna Abu Ayman markuu beerta yimi, wuxuu arkay eygii oo diyaar ah. Wuxuu dareemay Abu Ayman eygan inuu saaxiib la noqday. Cunto ayuu siiyey, biyo ayuu siiyey. Abu Ayman marka habeenkaa yaro hurdaa qabatay, wuu yaro seexday. Markuu indhaha sidaa isku geliyey, waxa uu maqlay eygii oo qaylinaya qaylo daran. Abu Ayman wuu soo kacay. Eyga maxaa helay? Eygu wuu qaylinayaa, marna wuxuu soo eegayaa meesha uu jiifo Abu Ayman, marna dhan kale ayuu eegayaa. Abu Ayman baa soo kacay. Markuu indhaha sidaa usoo kala qaaday, eyga ayaa orday. Abu Aymanna wuu daba orday. Wuxuuba arkayba laba daanyeer oo qaabkoodu aad u layaab badan yahay oo dhirta ku dhex jirta, dee cambihii iyo muuskii wixii iska cunayaba. Markuu arkay Abu Ayman wuu naxay. Eygii ayaa labadii daanyeer qabtay oo baacsaday, eryooday, meesha ka baaxiyey, beerta ayuu ka saaray. Abu Ayman wuuba farxayba, wuxuu is dhahay eygan saaxiib baaba la tahayba, hadda kadib isagaa beerta ku ilaalinaya, isagana dee dhanka cuntadiisa ugu dadaal garaamkiisa yarkaa uu cunayo. Abu Ayman marka si habeenle ah markuu beerta yimaado, eygaas ayuu arkaa, cuntadiisa ayuu siiyaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, eyga maalintii lama arko, habeenkii baa la arkaa. Abu Ayman beerta hadduu maalintii dhan ku wareegayo, eygaa ma arkayo, laakiin habeenkii markay tahay wuu soo xaadiraya, wuuba joogaaba. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday Abu Ayman oo beerta jooga, dhex socsoconaya, eygii oo la soo socda, ayaa Abu Ayman wuxuu maqlay cod qof u dhawaaqaya, u yeeraya oo leh, "Walaalkay Abu Ayman, may maqashaa?" Wuxuu dareemay codkaasi inuu yahay walaalkii Saami inuu yahay. Dhanka walaalkii Saami ayuu soo aaday. Wuxuu arkay walaalkii oo walwalsan. Abu Ayman baa ku yidhi, "Saamiyow, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Walaalow, war ma haysid, arigii ayaan kaxeeyey, beerta dhinaceeda kale ayaan ku ilaalinayay. Hadda markaan isiri arigii kaxeey oo xerada geey, waxaan arkay hal neef oo ariga ka mid ah inuuga baxsaday. Neefkaasina neefka ariga ugu goolsan oo ugu quruxda badan ayuu ahaa. Neefka ayaan baarayaa." Wuxuu yidhi Ayman, "Dhib male, waad helaysaa walaal, ama waxaa dhici karta inuu iska soo noqdo, beerta ayuu ku dhex jiraa, kolba meel ka fog aadi maaye, anigana waan ku raacaya, waan kula baaraya, ina soo bixi." Abu Ayman iyo walaalkii Saami waa laisa soo raacay. Waxaa la bilaabay in neefkii la waayey la baaro. Siday neefka u baarayeen, waxay la kulmeen neefkii oo meyd ah oo beerta dhex yaalla, aad u malaysid in la cunay. Waxaa cunayna ma garanayaan. Beertanna waa beer laga shaqeeyey oo la ilaaliyey. Haddaba muxuu yahay xayawaanka intuu beerta soo galay neefkan cunay? Abu Ayman baa yidhi walaalkii Saami, waxaa dhici karta xayawaanada qaar intay beerta soo galeen, dee beertu way weyn tahay, yada dhan lama wada ilaalin karee, in uu neefkan cunay. Bal kaale arigaaga kale aan soo eegnay. Haye buu yidhi. Abu Ayman iyo Saami waa lasa soo raacay. Arigii kale meeshii ay joogeen ayay yimaadeen, laakiin waxaysan sawiran araggooduna aamini waayey ayay la kulmeen. Waxay arkeen arigii kale ee beerta joogay oo ka soo tegay Saami dhammaantood oo meyd ah. Arigu laakiin wuxuu u egyahay mid bahal soo dhex galay oo kala cararay. Kadibna waxaad u malaysaa bahalku mid kaste inuu meeshiisa ugu tegay, meeshiisana uu ku dilay. Neef kasta yacni meel gaaraa lagu dilay. Abu Ayman iyo Saami yaab baa ka soo haray. Xayawaanka ariga intaa la eg laayay muxuu yahay? Ariga xabad ka mid ah kama badbaadeen. Arigu waa arig kor u dhaafayo kontameeye, yacni nin baa la ceereeyey. Arigu tiro ayuu ku dhowdhowaa. Tiro markaa maqashid waa 100 neef oo ari ah. Sidaa darteed Abu Ayman iyo Saami way yaabeen, arigan yaa sidan u baabi'iyey? Waxaan u malaynayaa inuu xayawaan jiro halis ah oo ku dhex jira beertan. Abu Ayman baa yidhi, aniga waxaa jira ey ila joogay, eygaasna saaxiibo ayaan ahayn, laakiin eyga arrimo la yaab leh ayaan ku arkay. Walaalkii Saami ayaa ku yidhi walaalkii Abu Aymanow, waa maxay eygaa waxaad ku aragtay? Waxau yidhi, walaalow, eygaa waxaan ku arkay habeenkii waan arkayaa eyga markaan cashaynayo, laakiin maalinka haddaan beertaa imaado maalinkii oo dhan kuma arkayo. Markaas ayuu yidhi Saami, soo suuragal maahan eyga aad beerta cuntada ku siinaysay oo aad tiri eygaas saaxiib buu leeyahay inuu arigan oo dhan laayay. Abu Ayman baa yidhi, suuragal maahan, Waayo eygaasi ey wanaagsan ayuu ahaa, xataa laba daanyeer ayuu beerta iiga ilaaliyey. U malayn maayo waxaa inuu samaynayo. Saami baa yidhi, hadda arigayga waan waaye. Beeratan kolbe cid ayaa jirta weerar ku ah oo xoolahayga laysay. Marka beerta waa inaan si adag u ilaalinaa si aan u ogaano cidda arrinkan samaysay. Waayahay buu yidhi Abu Ayman. Waxaa la go'aansaday beerta in la ilaaliyo. Beerta bartamaheeda ayaa la fadhiistay, halka ayaa laga ilaalinaya. Markii hore beerta guriga ayaa laga ag ilaalinaya, yacni qolka oo meel beerta geeskeeda ah, laakiin hadda bartamaha ayaa la fadhiistaa. Jiha kasta wixii ka soo socda si fiican bay ula socon karaan. Arrinka layaab kale ayaa ah, Abu Ayman eygiiba wuu waayeyba, eygii meeluu ka baxay kaala sheeg. Si kastoo codkiisa kor ugu qaado, isdhaho ugu yeer, wuu waayey. Ayagoo meesha iska fadhiya, saacaddu markay ahayd 1dii ilaa 2dii habeennimo, waxay maqleen cod laba shaqsi oo isla socda. Labadaa shaqsi waa gabar iyo wiil, way isla sheekaysanayaan. Gabadhu wiilka waxay ugu yeeraysaa Sulaymaan, isagu laakiin ayada wuu la hadlayaa, magaceeda uguma yeerayo. Luqadda Carabiga ayay ku hadlayeen. Luqadda Carabiga markay wax yar ku hadlayeen, gabadha ayaa waxay ku leeyahay, Sulaymaanow, maxaad sidan u samaysay? Kadib waxaad u malaysaa in ayna dareemeen in aan codkooda maqalnay. Luuqaddii ay ku hadlayeen ayay bedeleen, waxayna ka dhigeen luuqad aanan garanayn waxay tahay, aan fahmi weynay. Cabaar bay wada hadlayeen, kadib si tartiiba ayay u socdeen, annagii way naga qarsoomeen, meelay aadeen ayaan garan weynay. Walaalkay Saami baa wuxuu igu yidhi, buu yidhi Abu Ayman, dadkan aad u jeedid insaan caadiya maahan, bini aadan caadiya maahan. Waxaan ku yidhi, sidee sidaa ku odhan kartaa? Wuxuu yidhi, kuwani waa jin. Waxaan ku yidhi, oo jinku magaca Sulaymaan ma la bixi karaan? Wuxuu yidhi, haa, way la bixi karaan, wayna isugu yeeri karaan. Jinku waxyaalo badan ayay samayn karaan, awoodo gaara ayuu Ilaahay siiyey. Annaga iyo ayaguna isku awood iyo sidaa yacni waxaan u samaynay sida wax u sameeyaan isku mid ma ahan. Markaan hadalkaa maqlay, ani waxaan ku yidhi, walaalka waad ciyaaraysaa malaha, waddada inaan ka daba tagnay. War wuxuu yidhi, xataa haddii aan ka daba tagno heli mayno. Waaya aan baarno, beertaan ka baarnay, waan weynay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga waxaan dareemay inay wuxuun meel ka khaldan yihiin. Sidaa darteed eygii wakhtigaa ayaa igu dambaysay. Marka eygaasi ma isagaa arigii oo dhan laayay mise cid kalaa laysay? Aniga waan kala garan waayey maqnaanshaha eygaa, laakiin shaki bay igelisay, buu yidhi Abu Ayman, oo waxay ila noqotay eygaasi inuu waxaasoo dhan uu ka dameeyey. Xataa Saami arrinku sidaas ayuu la ahaa. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid a anigoo beerta jooga, eygii ayaaba ii yimi. Markaan cuntada sida u kala furay, igu soo dhawaaday. Aniga waxaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro, cawdibilaysto, ka cararo. Walaalkii oo qaybta kale ilaalinaya ayaan u cararay. Eygiina gadaashayda inuu ordayey ayay ila noqotay. Gadaal markaa eegay, gadaashayda ma joogo. Walaalkii qayladan u qayliyey ayuu igu yimi, wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay, Abu Aymano? Waxay igu dhacayaan u sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan ku sheegahaa, beerta markaad joogta aayadda kursiga akhriso, qur-aanka akhriso. Waxaan qur-aanka dad akhrisatid way kaa fogaaneen, qur-aanka ka awood badan shahaadiinta. Haye baan ku yidhi. Waxaan bilaabaa haddii aan arko yacni eygaas inaan qur-aanka akhrisado, aayad kursiga aan akhriyo. Aayad kursiga markaan akhriyo waan waayaa. Sidaas ayaan ku waday ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, mid saaxiibkay ayaa guursanayay, xalfad aroos ayuu dhiganayay. Xalfadda ayaa aniga layga yeeray. Aniga wakhtigaa waan isdiyaariyey, xalfaddii ayaan ka qayb galay. Marka maalimaha xaaskayga uur ayay lahayd, waxaana dhoweyd in ay dhasho. Markaa xalfaddaa tegay si weyn baa liigu soo dhoweeyey. Markii xalfaddii ay dhammaatay, aniga waxaan dareemayay waxyaalaha la yaab leh. Waan ka soo tegay, guriga ayaan imi. Guriga dhexdiisa habeenka codad ayaan ku maqlay. Waxaad u malaysaa cid inay guriga ka dhex hadlayso. Hurdo fiican xataa waa seexan waayey. Saasay tahay aniga waan iskaga dulqaadina, waxaan islahaa xaaskaaga iyo carruurtaada ha ka sasin. Habeenada qaar xaaskayga ayaa waxay igu dhahaysay, Abu Ayman, waxaan maqlaa adiga oo oynaya. Waxaan ku dhahay xaaskayga, waxaa dhici karta inaan qarwayey. Markuu qofku qarwayo, hadalna aan la fahmayn, kelmado kala googo'ah, waxyaalo la yaab leh ayuu sameeyaa, ficiladiisana kama warhayo. Xaaskayga way iska kay rumaysatay. Maalin maalmaha ka mid a anigoo guriga dhex fadhiya, qaybta hoose ee guriga waxaan ka maqlay cod magacayga lagu yeerayo oo la leeyahay, Abu Aymanow, kaale halkan, qolkan imow. Markaan soo baxay, aan qolkii hoose aan imi, aan eegay, mise cidnaba ma joogto. Codka keliya ayaan maqlay. Maalimuhu waxay socdeenba, xaaskayga way dhashay, wiil ayayna dhashay. Kusoo biiritaanka wiilkaas uu nolosheenna kusoo biiray aad baan ugu faraxsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, xaaskayga qolka jiifka ayay wiil kaga soo tagtay. Marka wiilku sariir yar oo lagu dhex riday ayuu leeyahay.
Oo sariirta ciyaalka qofka hadduu damco ilmaha yarkaa inuu istuuro uuna dhinacna u dhacayn. Xaaskayga markaa jikada ayay soo gashay. Waqtigaa xilli habeena ayay ahayd, casho ayay samaynaysay, jikada ayay ku jirtay. Ayadoo jikada ku jirta waxay maqashay cod qaylo ah iyo oohin isku jira ee kasoo yeeraya qolkii jiifka. Weliba codkaasi waa codkii wiilkii yaraa. Ayadu way yaabto, waxay tiri, wiilka yar maxaa ku dhacay? Qolkii ayay soo aaday. Markay qolkii sidaa usoo gashay, sariirta ay istiri eegba, wiilkii yaraa sariirtii yarayd ee loogu talagalay in cunuga lagu dhex rido si uunu uga dhicin kumaba jiraba. Meel kasta guriga ka mid a ayay ka eegtay, wiilka ma joogo. Xaaskayga ayadoo sidii qof waalan ah ayay bannaanka usoo baxday, way qaylisay, wiilkaygii baa layga qaatay, ila baara. Dadkii jaarka oo dhan waxay bilaabay inay la baaraan. Si kastoo wiilkii loo baaray waa la waayey. Ayadoo qaylinaysa oo baaraysa ayaan guriga imi. Xaaskaygii maxaa dhacay? Wiilkayga ayaan waayey. Ilmadu sida uga da'aysay indhaheeda bar xinjiroo dhiiga ayay isku bedeleen. Aniga waan dejiyey, waxaan ku yidhi xaaskayga dhib ma leh, insha Allah wiilka waan helaynaa, haddana guriga ina soo geli. Guriga ayaan soo galnay ayadoo oynaysa. Waxaan ku yidhi wiilka xagee ku weyday? Qolka jiifka ayaan ku waayay. Bal qolka ina geli. Qolka ayaan galnay, waxaaba aragnay wiilkii yaraa sariirtii ay xaaskayga ku riday isagoo jiifa. Waxaan ku yidhi waayahay, hadda waad qaylinaysa, waxaad leedahay cunugayga ayaan waayey, haddana sariirtuu ku jiifaa, see macquul ku tahay? Waxay tidhi Ayman baa xataa joogo ila raadiyey, wiilku sariirta kuma jiifin. Aymanna markhaati ayuu u noqday. Waxaan ku yidhi xaaskay shaydaanka iska naar, dee qof qaatay aniga ma garanayo. Waxay tidhi ah guriga aniga waan ka shakiyey, shiikh gurigan qur'aan ku akhriya inoogu yeer. Maya, waxaan ku yidhi shaydaanka iska naar, wax dhibaataa ma jirto. Marka qaarkood waxaa dhacda inaad si fiican u eegin baa dhici karta. Waxay ku tiri may, si fiican waan u eegay. Xaaskayga marka waxaan ku qanciyey inaynan shiikh aysan u yeerin arrinkanna dee mid dabiiciyo mararka qaarkood dhici kara in uu yahay. Xaaskayga wuxuu yidhi Abu Ayman way qanacday, arrinkaasna waxba kama soo qaadin. Laakiin wax walba waxay isbedeleen Ayman dhankiisa. Ayman wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah markay qoraxdu dhacday, inta u dhexaysay salaada cisho iyo salaada makhrib, Ayman wuxuu yidhi qolkayga ayaan joogay, anoo qolka iskaga dhex jira oo cashiro iska akhrisanaya. Qolka waxaan arkay bartamihiisa qolkayga xayawaan aanan weligii arag, midabkiisu qariib yahay oo qolka dhex taagan, indhihiisa cabsi ay leeyihiin, madaxiisana geesa ay ka taagtaagan yihiin. Aniga waa naxay, waxaan bilaabay inaan qayliyo shaydaanka iska naaro. Hooyo aabe ayaa dhankayga usoo orday. Qolkii markay soo galeen, maxaa kugu dhacay? Xayawaan baa halkan taagan, xayawaanka ma aragtaan? Xayawaankaa sheegaysa aawe? Hortayda ayaan eegay, mise wax xayawaana oo joogo hortayda ma jiro. Aabahii baa yidhi wiilkaygiiyow, waxan waa waxaad ismoodsiinaysay, waxaa dhici karta inaad hurdo oo riyoonaysay. Waxaan ku yidhi aabe may, buu yidhi Ayman, aniga waan soo jeeday, ma riyoonin. Marka qaarkood adoo fakaraya waxaa dhici karta wax inay si kale isu kaa tusaan. Marka Ayman wuxuu yidhi aabahii hadalkayga waxaan u qaatay mid suuragala inuu yahay, waxyaalaha qaarna mararka qaarkood ay si kale kugu muuqan karaan. Sida darteed arrinkaa waxba kama soo qaadin, xaalkaygu si degan ayuu u socday. Ayman wuxuu yidhi arrinku sidaa kuma ekaan, halkaasna kuma joogsan. Habeen habeenada ka mid ah buu yidhi anigoo qolkayga jooga oo indhaha isa sii gelinaya isla seexo, waxaan maqlay codad qosol ah oo ka imaanaya xagga hoose. Yacni gurigu waa guri dabaqa, laba qaybood buu leeyahay, xagga hoose ayuu ka imaanaya, weliba dhanka qolka fadhiga ayuu ka imaanaya codadkaasi. Aniga waan yaabay, xilligan yaa way cidda hadlaysa, yaa guriga ka dhex hadlaysa? Aniga tartiib ayaan usoo degay, qaybta hoose ayaan imi, dhinac kasta ayaan heegay, qolka fadhiga ayaan soo galay. Qolka fadhiga markaan sidaa usoo galay, waxaan arkay gabadh qurux badan, dhar la yaab loo qurux badan xiran. Gabadhaasi haddii aad sidaa u aragtid quruxdeeda waad la ashqaraaraysaa. Intaan argagaxayba waxaan ku idhi gabar yahay, maxaad raadinaysaa? Laakiin ayadu way isoo eegtay. Aniga markaa indhahaygu waxay ku dhaceen xagga hoose ee lugaheeda. Wakhtiga aniga taleefankayga tooshkiisa ayaan iftiisanayay. Waxaan arkay gabadhaasi inaysan lugaba lahaynba, yacni lugaheedu ay sida lugaha fardaha, dameeraha camal ay yihiin. Marka qaarkoodna qof lugaleba maahan, waxaad u malaysaa in ay duulduulayso camal. Aniga argagaxan argagaxay, qaylo dheer ayaan ku dhuftay, aabe hooyo iga soo gaara. Aabe iyo hooyo qayladeeda ayay ku kaceen, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markay bannaanka usoo baxeenoo ii yimaadeen, Waxay arkay anigoo qolka fadhiga ku dharara oo indhaha dee indhahaygu halkaa ku aadan yihiin, aad u malaysad qof halkaa ku kogay. Waxay ku dhaheen, maxaa ku helay? Waxaan ku idhi, gabarh baa halkan joogtay, gabadhaasi jiniyad beed, anaa og jiniyad weeye, sheekh diini ah aan keenno halkan. Aabbahii baa yidhi, jiniyad ah oo maxaa ka sheekeynaysaa wiilyo? Waxaan ku yidhi, aabe, gabadhaasi dhar qurux badan ayay xirnayd, laakiin qaar ka mid ah cawradeedu way muuqatay, way yaro qaawaneed. Aabe, gabadhaas halkan ayay taagneed, anaa arkay, hadda markaa inii qayliyey ayay meesha ka baxday. Ma sidaas ahaa? Aabe wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyo, waxba sidaa uma jiraan, shaydaanka iska naar, waad qarweysay. May aabe, caawa ma qarweyn baa ku idhi, waan soo jeeday. Tii horaa waxaa igu tiri waxaa isku ekisiisay weeye, waxaad ismoodsiisay weeye, laakiin tan aniga xaqiiqada ayaan caawa indhahayga saaray. Aabay laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin, yacni madaxa ayuu ii salaaxay, wuxuu igu yidhi, arrinka dhib male, waa waxaad ismoodsiinaysa wiilkaygiyo, niyadaada khayr u sheeg, insha Allah markaan la kulmi maysid. Aabay hadalkiisaan iskaga qancay, aniga inkastaan rabay sheekh diini ah in loo yeero, hadalkiisa ayaan ku qancay. Habeen kale waan iska seexanay, waxba lama kulmin. Habeenkii labaad markaan seexanay, aabbahay oo qaylinaya ayaan codkiisa maqlay. Waan soo kacay, waxaan arkay aabbahay inuu deyrka dhexdiisa wareegayo, derbiga gacmaha ku garaacanayo, mar dhulka uu fariisanayo, aad u malaysay sidii qof sujuudaya, mar uu kacayo, waxaad u malaysaa qof qof tuugayo oo baryaya. Waxaan ku yidhi, aab, maxaa kugu dhacay? Aabbahay wuu qaylinayaa, wuu isoo eegaa, indho gudan wuu iga sii jeestaa. Aniga waa naxay, waxaan is iri, aabbaha waxuun baa ku dhacay. Aabe, maxaa ku helay? Markaan saa ugu qayliyey isoo eeg, wiilkayga waxba ima helin, madaxaa la iga hayay uunbuu igu yidhi. Oo madaxaasaan dhan lagaaga yahay? Haa, madaxaa la iga hayay. Wuu soo baxay, qolkiisa jiifka ayuu gala, wuu seexday. Aniga waan yaabay, aabe maxaa ka khaldan? Madax xanuunka sidan u daran muxuu ahaa haya? Haddana saas anigu waan iska soo noqday, qolkayga hurdada ayaan iska galay. Wax yar kadib jikada ayaan ka maqlay guriga sarqan ka yeeraysa. Waxaan dareemay wadciga gurigan iyo aabbahay xaalku ku sugan yahay inuusan caadi ahayn. Jikada dhankeeda ma aadine, waxaan is arrinkan go'aan beri ka gaar, adeerkaa wac, arrinkan u sheeg. Subaxii markii la gaaray, taleefonkaygan qaatay, adeerkii ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, adeer, xaalkaasaan ku sugannahay, aabe xataa waxyaalaha ayaa ku dhacay, anigana ma fahmayo waxa halka ka socda. Aabihii markaa ku idhi, sheekh diiniya noogu yeerna, aabihii wuu naga diiday. Ee adeerow, adigu sheekh diiniya noo keen. Wixii dhacay oo dhan ayaan adeer uga warramay. Adeer wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga marka hore aan imaado, waxyaalaha aad ka cabanaysaan markii aan la kulmo ayaan sheekh diiniya u yeerayaa. Waxay ila tahay aniga ila noqotayba dee adeerkii markaa waxaan aan u sheegayo inuu khayaaliba u arko. Waayahay, imow baan ku idhi. Adeerkii wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, guriga ayuu bal maalin nala joogay, wax dhacdooyina lama kulmin. Maalintii labaad aabbahay oo qaylinaya la iga tag, waan ku baryaa, iska kaydaa, idhaaf ayuu maqlay. Aabbahay ayaa dhankiisa kusoo orodnay, adeerkii ayaa qabtay. Aabbahay adeerkii intuu qabtay ayuu kala turay. Waxaad u malaysaa 10 qof, 20 qof inuu ka xoog badan yahay. Aabe waan qaqabanay, markaa qolka fadhiga ayaan gelinay, waan isugu tagnay, gacmaha iyo lugahaan ka xirxirnay. Kadibna adeerkay ayaa taleefonkiisa la soo baxay. Wuxuu yidhi, sheekh diini waa inaan wacaa, arrinku waa sidaad u sheegaysay. Sheekh diiniya ayuu u yeeray, sheekha diiniga ayaa u yimi. Kadib sheikha diiniga ah markuu aabbahay sidaa u eegay, wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Qur-aanka siduu ugu akhrinayay muddo saacadaa markuu ku akhrinayay, aabbihi wuxuu bilaabay inuu qayliyo, sheikhow iska keen dhaaf, sheikhow haddii kale waan kaa aarsanaynaa, dhibaataan kuu geysanaynaa, qoyskaagaa dhibaataynaynaa. Laakiin sheikhu hadalkooda ma maqlo, qur-aankii buu ku akhrinayay. Ilaa siduu ugu akhrinayay aabbihii uu dhulka ku dhacay oo uu miir beelay. Shiikha ayaa wuxuu yidhi, waa inaad dharka dhan ka bixisaan. Yaah sheikhu, maxaad leedahay ayuu adeerkay ku yidhi. Dharka dhan isaga ka bixiya. Dharkaan ka bixina ah, dharka maxaa uga bixinaynaa? Anaa ina tusaya waxaa ku yaalay, dharka ka bixiya. Dharka ayaan ka bixinay. Markii aan dharka ka bixinay, aabbahay jirkiisa waxaan ku aragnay dab laga gubay, yacni in jirkiisa gugubniin loo geystay, meelo badan laga gubay. Sheekh ayaan ku niri, sheekhu waa maxay waxaan ku dhacay? Waan rumaysan la'nahay. Waxa uu yidhi, idhegaysta, isaga waa laga gubay, jinniyadda ku jirta ayaa gubaysay. Jinniyaddaasi marka isaga ayay dhibaataynaysay si aan aniga u joojiyo qur-aanka akhrinayo, si ay iga cabsiiso. Anigana waan ka diiday ayada, oo isagu wuxuu qaylinaya markii ugu dambeysay cabaadku cabaadaya gugubashadaas ayay ahayd. Markastaan qur-aan ku akhriyo way gubaysay, ilaa markii dambe qur-aanka sidaan ugu akhrinayay aan kaga awood batay, kadibna ee jinniyaddaasi isaga baxday. Jinniyaddaasi marka jinniyad caashaqa ayay ahayd. Qaabkii ku caashaqday, qaabkii isagoo caashaqa uga aqbalay, isagaa noo sheegi doonaa.
Ilaa waxaan sugayay aabbahay uu ka soo kacaya. Aniga keligay ma sugay, adeerkay sheikh ayaa sugay. Aabbahay cabaar kadib ayuu soo kacay, wejigiisu mid cas ayuu noqday, indhihiisa iyo wejigiisa dhinacyada ayuu eegay, madaxa ay xanuunaya, kaniini isiiya. Shiikha ayaa qur-aan yar ku akhriyey, xaalkiisa wuu tegay. Shiikhi baa yidhi, Ilaah baa mahad iska leh, jinniyaddii adiga caashiqaheed ay ku jeclaatay waxaan ku guulaystay inaan kaa saaro. Ee Abu Ayman oo jinniyaddan iyo adigu see isku barateen? Abu Ayman cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi, xaqiiqada haddaan inii sheego, aniga beerta markaan ka shaqaynayay ey baa ii imaanayay. Eygaa ii imaanayay maba ahaynba xayawaan, waxay ahayd gabar jinniyad ah oo xayawaanka eyga la dhaho iska soo dhigaysay. Sida darteed wuxuu yidhi, ayada in ay xayawaankaasi gabar jinniyada yahay ma ogeyn, ilaa ay dhacday buu yidhi habeen aan soo tegay xalfadda arooska aan ka qayb galay. Xalfadda arooska markaan ka qayb galay xilli dambe ayay igu gaartay munaasabadda xalfaddu sida u socotay. Markii habeen markay ahayd ayaan soo tegay, anoo waddada socda ayaan waxaa la kulmay gabar aad u qurux badan oo waddada dhinaceeda taagan. Waan yaa waxaan ku yidhi, walaalay, waa xilli dambe, waddada dhinaceeda adiga maxaa ku taagay? Waxay igu tiri, aniga maad i garanaysaa? Waxaan ku yidhi, may, kuma garanayo. Waxay tiri, haddaba Abu Aymanow, aniga ayaa ku garanaya, adigana waan ku jeclahay, waxaan doonayaa jeceylka inaad iga aqbashid. Waxaan ku yidhi, aniga nin xaasla ayaan ahay, carruur ayaa ii joogta, nin jecel jecel iyo waxaa geli kara ma ihi. Waxay igu tiri, haddaba aniga waxaan ahay eygii beerta kuugu imaanayay ee cuntada iyo biyaha aad siinaysay. Bini'aadannimadaada markaan arkay naxariistaada ayaan kugu caashaqay. Waxaan ku yidhi, laakiin beerta arigii joogay ma adigaa laayay? Haa bay tiri, anigaa laayay. Sabab baan ku yidhi. Waxay tiri, sababtaan u laayay waxa weeye, waxaan diidanaa xoolo aadan lahayn beerta inay ka daaqaan, oo xoolaha walaalkaa dee beerta si daran ayay u cunay cawskeeda, beerta inay inaga baaba'daa diidanaa, saas ayaan xoolaha uga dhameeyey. Waxaan ku yidhi, khalad baa samaysay, adiga iyo anigana wax inaga dhexeeya ma jiraan, adigana waddadaada mar, anigana waddadaydaa maraya. May bay tiri, aniga adiga kaama ahaan karo, haddii aad diidid inaad xiriir jacayl ila samaysid, ogow waxaan ka takhallusayaa xaaskaaga ilmaha uurkeeda ku jira, isagoo dhalan ayaan dilayaa, xaaskaagana ilmaha iyo ayadu israaci doonaan, way dhiman doonaan, haddii aan jeceylkayga aadan aqbalin, aadan iga ogolaan inuu xiriirna dhex maro. Markay hadalkaa igu tiri, aniga waan cabsaday. Waxaan is iri, xaaskaaga ilmahaaga intay kaa dili lahayd waa inaad iska aqbashaa. Waaye waan ku yidhi, waa ka ogolaaday, waan ogolahay inaan isjeclaano, laakiin arrinkeena yeensan cidna ogaan. Waxay tiri, haddaba guriga aad ku noosha ayaan kugula noolaanay, haddaad taa diididna xaaskaaga ilmahaaga u maqan. Aniga waan ka aqbalay hanjabaadeeda, waan yeelay. Waxaan is iri, xaaskaaga inta ilmaha isagoo caloosha ku jira ay kasoo tuuri lahayd, arrinkan ka ogol. Waan ka ogolaaday. Waxa uu yidhi Abu Ayman, habeenkii anigoo saqbarkii dhex xaaskayga hurdo ayay ii imaan jirtay. Wuxuu yidhi, marka habeenada qaar anigii ayadu waan isxamili kari weynaa, waayo anigu caalam kale ayaan ka socdaa, iyaduna caalam kale ayay ka socotaa. Sidaa darteed ayaan waxaan u bilaabay inaan dhaho, walaal iska kaydaa, faraha iga qaad. Ilaa habeen aan hadalkaa ku iri, ilmaha xaaskayga ay ka qaadatay, ayay tiri, haddii aan isqaabili weyno ogow ilmaha ayaan dilaya. Markaan ogolaaday inaan qaabilo oo jeceylkeeda sii socodsiiyana, ilmihii bay soo celisay. Haddana mar kale ayaan arrinkaa ka diiday. Haddana waxay igu hanjabtay wiilkayga Ayman inay dhibaato u geysanayso. Waa sababtay Ayman isku tustusaysay oo Ayman dee ugu arkayey qolka fadhiga oo arrinkeeda markuu arkay ugu argagaxay. Waxaana uu ka baqayay Abu Ayman haddii sheikh diiniya ugu yeero inay isaga iyo qoyskiisa ay dhibaato u geysato. Oo ayadaa waxay igu hanjabtay, uu yidhi, haddii aad sheikh diiniya iyo raaqi aad u yeertid, ogow adigay ehelkaaga uma noolaan doontaan, carruurtaada dilaya, adigan ku dilaya, wiilkaaga Ayman baa dilaya, xaaskaaga dilaya. Waxyaalaha iigu hanjabtay. Anigana baqdin aan taa ka qabo ayaa mar kaste Ayman iyo xaaskayga sheikh iigu soo hadal qaadan, dhahaan sheikh diiniya aan u yeerno guriga qur-aan ku akhriye, ayaan ka diidi jiray. May baan dhihi jiray, sheikh diiniya ma ahan arrinkan idinka ismoodsiinaya, anigoo og waxa guriga ka dhacaya. Markuu Ayman qisadaa ka sheekeeyey, ilaa markii dambe anigii ayadu aan isdagaalnay, aniga igu tiri dhibaata kuu geysanaya. Ayman baa ugu dambeyn adeerka u wacay. Adeerkii markuu u wacay, waxay tiri adeerkii wuxuu Ayman u wacay in uu sheekh diiniya u yeero, ha ka ogolaan arrinkan, adeerka guriga ka saar. Waxaan ku yidhi, adeerkan dee waa walaalkay, guriga kama saari karo. Anigii ayada waxaasaan isku khilaafnay. Kadib ayadu waxay tiri, adigaa waan ku khaarijinayaaba. Aniga ay isoo weerartay, dhibaata ii geysatay, ilaa Ayman iyo Ayman adeerkii Saami ay qabteen. Kadibna adiga kusoo waceen sheikho, sheikhu adiguna qur-aan isaartay. Saas ayay wax walba u dhaceen. Sheikh baa yidhi, haddaba jinniyadda mar dambe kugu soo agdhawaan mayso, mid baad samaynaysaa, mid baan kugula talinayaa.
Adiga daciifnimadaada ayay ka faa'iidaystay Abu Ayman. Waxaad tahay nin heesaha iyo waxyaalaha jecel, soo maahan? Haa, buu yidhi Abu Ayman. Waayahay, qur-aan aad dhegaysatid ama akhrisatid goormaa kugu dambaysay? Maba xasuusta, ayuu yidhi. Marmar baa beerta mar walaalkii igu yidhi aayad kursiga akhri, eygan mar aan weynayay aan helayay ayaan akhrin jiray, laakiin inta kale saa uma akhrin jirin. Wuxuu yidhi haddaba i dhegeyso, habeenkii markaad seexanaysa adkaar akhriso, sidoo kale suuratu Albaqra dhegeyso, subaxi oo kale guriga ka daar, cibaadada Ilaahay ku dadaal, salaadaha wakhtigooda ku tuko, wax dhibaataa maba arkaysidba, adigaa markaas sidaa kaga guulaysanaya. Haddii iimaankaagu uu xoogan yahay, jinniyadan dib dambe weerar kugu soo qaadi mayso. Abu Ayman sheikha taladiisa ayaan qaatay, buu yidhi. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey tallaabooyinka uu sheikhu ii tilmaamay ayaan qaaday, waddadii wanaagsaneed ayaan ku socday, wax dhibaataa wixii wakhtigaa ka dambeeyey lama kulmeen, keliya riyooyin cabsi cabsi badan ayaa la kulmay, laakiin dhibaatadii ay haysatay 98% waan ka daweysmay. Marka waxaad ogaatiin waxyaalaha ay diinteenna suuban ina farayso in ay yihiin badbaadada nolosheenna. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Idinka ahaan, haddii aad booska Abu Ayman aad ku jiri laheedeen, Abu Ayman wuxuu sameeyey baad samayn laheedeenoo dee sheikh marka loo yaray waad diidi laheedeen, mise kasoo horjeedkiisa ayaad samayn laheedeen? Fikirkiinu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadaynoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca salaama.